Jaamacadda Plasma oo ka mid ah jaamacadaha ka howlgala magaalada Beledweyne, islamarkaana ay wax ka bartaan ardayda ugu badan, ayaa maanta si rasmiya usoo gabagabaysay imtixaan muddo u socday ardayda wax ka barata jaamacadda.
Ugu horreyntii, magacaygu waa Cabdulaahi Maxamuud Axmed. Waxaan wax ka bartaa jaamacadda Plasma campuskeeda Beledweyne. Waxa aan bartaa College Health Science, departmentiga waa ka tirsanaa public health.
Magacaygu waa Amaal Cali Yuusuf. Waxaan ku aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan soo gabagabaysto semesterkii koowaad ee jaamacadda Plasma, gaar ahaan campuska Beledweyne. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maamulayaasha, macallimiinta, ardada. Waan salaamaya salaamta.
Marka maxaad rajaynaysaa maanta imtixaanka hadduu kuusoo gabagabo?
Maasha Allah, waa ku faraxsanahay caafimaad inuu igu soo gabagaboobay. Waxaan rajaynayaa insha Allah sanadka sanadkiisa kaleeto inay si caafimaad leh iyo bashbash barwaaqo ah.
Magacaygu waa Cumar Cabdibarre, ah arday dhigta jaamacadda Plasma campuskeeda Beledweyne. Maasha Allah, imtixaanku noo bilowday 21-ka bisha noo bilowday oo maanta noo soo gabagaboobay oo Sabti ah. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaan halkaan ugu mahadcelinayaa macallimiintii oo semesterkaas koowaad waxna soo bartay iyo TV maanta waan wareysanaa Bulsha TV.
Maamula ku-xigeenka jaamacadda Plasma qaybteeda gobolka Hiiraan, Cabdinaasir Cabdi Wawar, ayaa TV-ga Bulsho uga warramay tirada ardayda maanta imtixaanka loo soo gabagabeeyey.
Waa mahadsan tahay jaamacadda Plasma. Waxaa sanadka dugsiyeedkii 2016-ka 2017 noo bilowday. Imtixaanka wuxuu bilowday 21-ka bishii, wuxuu soo gabagaboway maanta 28-ka bishii. Waxaa galaysa ku dhawaad 6000 jaamacadda kala duwan. Ilaahay mahadiis, waxaa maanta la soo gabagabay imtixaankii. Waxaa imtixaanka u fadhiistay arday gaaray 326 arday. Ilaahay wuxuu ku guuleystay dhammaan inaan si anagoo caafimaad qaba imtixaanka uu noo dhammaado. Sidaa darteed waxaan mar kale u hambalyeynaa ardadii dadaalka juhdiga soo bixisay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, aad u mahadsantihiin. Midda kale, jaamacaddu waxay gelaysaa bil fasax. Jaamacaddu waxaa dib loo soo laabanaya insha Allah 1da bisha saddexaad 2017-da. Sidaa darteed ardada waxay galayaan fasax. Sidoo kale waxaa noo bilaabanaya inaan qabanno ardadii kale diiwaangelintana ay dib u bilaabin insha Allah.
Jaamacadda Plasma qaybteeda gobolka Hiiraan ayaa ku taalla sarta Sheekh Cali Jimcaale, waxaana ay ka mid tahay jaamacadaha ay wax ka bartaan ardayda ugu badan ee ku nool gobolka Hiiraan. Maxamed Cabdisanay, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Beledweyn.